Waa maalintii dunidow madow milic soo baxdee. Waa maalintii dunidow madow milic soo baxdee. Mugdigii ilays mudanow dhaxlee, mugdigii ilays mudanow dhaxlee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii ama kulankii tacsida ahaa ee fanaanka Soomaaliyeed Maxamed Suleymaan Tubeec aan u sameyneynay, gaar ahaan bahda warfaafinta oo isugu jira qeybaha kala duwan. Waxaa iminka ila fadhiya qaar ka mid a abwaanada iyo fanaaniintii la soo shaqeeyey marxuumka Maxamed Suleymaan Tubeec. Waxaan si gaara u eegi doonaa taariikh nololeedkiisii dhinaca fanka, waxaana aada uga faa'iideysanayaa fursadda maanta ay siiyeen abwaaniinta iyo fanaaniinta la soo shaqeeyey. Ugu horeyn, Abwaan Maxamed Abwaan Saciid Xarawo ayaa dhinaceyga midig fadhiya. Abwaana, kusoo dhawaad bal taariikhdii Maxamed Suleymaan Tubeec iyo shakhsiyaddiisii waxaad.
Bismillaahi. Horta Maxamed Saleebaan, Allah u naxariisto, muddo dheer baan isbaqiinay oo wada shaqaynaynay. Bismillaah. Run ahaantii Maxamed Saleebaan wax badan baan wada shaqaynaynay, riwaayadaha wada dhignay, heeso oo caadi ah oo magaciisa wax badan baan anna u tumayey, isaguna uu qaadayey. Oo marka ninkaas dee Allah u naxariisto oo ahaa fanaan afgaaban oo aad iyo aad aan ninna maaragtay aan hadalkiisa uusan qofna dabqayn, codkiisana lagu raaxaysan jiray. Riwaadaha uu dhigayo oo sida anigu aan waxaan la socday riwaadlaygii odhan jiray "Aabbahay ka sabrey adiga" oo Maxamed Cali Kaariye lahaa, isaga iyo Mandeeq iyo matelaya Ismaan Maxamed iyo rag caynkaasi. Wuxuu ahaa yacni marka codkiisa la maqlo, dadka fadhiya codkiisa maqlaan, yani aad bay ugu raaxaysan jireen. Waxaan kaloo la socday mar oo Suudaan aan tagnay, afka markuu kala qaaday Suudaantii maryaha saas bay cimaamadaha kor ugu tuureen. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin cajaa'ib leh, codkiisana dee waa Soomaalidu waata ula baxday boqorka codka. Taariikhdiisu kolley waxaa iiga sii dhowaa weliba uu macallinkiisa ahaa codadka u sameeye ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Sabriye Afrax, Xasan Gareed, oo yacni heese badan u sameeyey oo aan garanayo oo sida Hooye oo kale ah codadka ugu sameeyey. Marka heesta Wakti waxay ahayd wakti, heestaas waxaa lahaa nin la yidhaahdo Yuusuf Baradoon baa lahaa. Waxay ahayd kacaankii Oktoobar ka hor bay ahayd. Waxaa nala ku casuumay annagoo Raadiya Muqdisho ah, waxaana casuumay Maxamed Siyaad oo xoogga dalka, taliyaha xoogga dalka ah. Wuxuu meel Afisyoone dhinacaaska ah, geed hoostood iyo ah baa waxaa lagu casuumay intii ahayd alifleyda ka bilaabatay, alif iyo aliflada iyo isbatooraha iyo wixii ka waaweynaa oo saraakiilaha baa meeshaa lagu casuumay. Marka Raadiya Muqdisho ha igu tubeen buu yiri fanaaniinta, Raadiya Muqdisho ha u tubeen. Maxamed Salmaan galabtaas wuxuu qaaday Wakti buu qaaday, Wakti Allah Allah. Marka uu yiri waqtiyo, waa garanaysa codkiisii, ciidankii oo dhani koofiyadiisa kor ugu tuuray. Markaasuu Maxamed Siyaan, Allah u naxariistay, buu garabka inta soo qabtay uu yahay: "Waa hibo Ilaahay siiyey, hibo, hibo Ilaahay siiyey weeye." Maxamed Saleemaan heestaas waxaa lahaa ninka la yidhaha Yuusuf Maradoon baa lahaa, cod cajaa'ib lena waa lahay. Yani waxyaalo badan baa dee ninka kan meelo badan baan ku kulannay, yani waa maalmihii cajaa'ibka lahay oo aan soo marnay wey. Marka waktiyahu sidaas bay ahayd. Xasan Gareed baan u dhiibayaa. Xasan ho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xasan Sabriye Afrax, Xasan Gareed, waxaan ka sheekaynayaa aqoontii aan u lahaa Maxamed Saleebaan. Waxaannu isbarannay 68-kii dabeeto ilaa maantay, ilaa burburkii baa isugu kaya dambeysay. Intaana waa wada soconnay, kabankaan u tumayey. Halgan yaroo lasoo galay berigii biidku ay suxuunta inta qaataan dariiqyada ku dheeldheelayeen baa nin Axmeddey la yidhaahdo ayuu heesihii Soomaaliga inta keenay si looga baxo maray heesaha Maraykanka oo ayaa heesihii Soomaaliga in rikoodha la sameeyo oo baararka la dhigo oo si marka halgankaasna waa galnay, waana ku guulaysanay ilaa ay rikoodhadii gateen nimankii biidxaarka ahaa iyo gabdhihii waan ka soo celinay. Baash fankani mar walba halgan buu ku jiray, marka taana waana soo martay. De heesahan u tumay iyo waxaan xisaabi kara maaha. Yacni waxaan codadkan u sameeyey waxaa ka mid a Garashihii Wanaag, Gudubtayey, Guryo Samaalahayow, waxaa ka mida Hooyoy La'aanta, waxaa ka mida Minankii baa ka mida, waxaa ka mida dee maba tirin kare. Asaga asna waa samaysan jiray codadka, waxaasoo dhan anigaa u tumayey. Yacni niman saaxiibbaana waanu ahayn. Dee waxaan kuwaba hadlaba garan maayo, sababtoo ah saaxiibkayba waa waana dhintay. Ilaahay naxariistii ha ka waraabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heesta Hooyo waa heesta aan la ilaawi karin. Aniga lafteydu ma ilaawi karo, sababtoo ah dareenkaa waxaa igu dhaliyey abwaankii sameeyey, oo sababtoo ah markuu heesta abwaaniintu dhiibayaan way ka sheekeeyaan dee ragga aqoonta leh. Hadraawi baa wuxuu ka raacay Ceelgaab bas, gabarh wiil sidata ayaa ag fadhiday. Gabadhii wiilkii shuban iyo matag baa qabtay, way ka tirtirtay dharkiisii, maruu ku laalaabtay lugaha hoostooday gelisay, garbasaarkeedii bay soo qaaday, waa u huwisay. Waxbaba dantan kama gelina, naaskii bay inta soo saartay bay afka u gelisay. Isagu markaasuu Hooyo ka bilaabay meesha. Wuxuu socda La Foole dhaaf, Afgooyuu tegey. Waxaa la yidhi dadkii oo dhan baa ka degtay, war soo bax duqa, soo degno. Markaasuu wuxuu yidhi, waa maxaa dhacay? Anigu La Foolaan doonay. War La Foole waa laga yimid oo Afgooye, annaga waa seexanaynaa, duqa ka soo deg meesha, see waa manugu dheeldheelaysaa? Wuxuu yidhi waa iska soo degtayoo haddana Afgooyuu lo ka soo bilaabay. Markuu aarkada yimid ayuu u dhammaatay heestii. Iyo Hooye waxay tahay iyo dareenka ay ximbaarsan tahay waxaan la ilaawi karin. Waxa marka adiga runtu ku taabato adna ma ilaawi kartid. Iyo codka lagu qaaday, waxaan u malaynayaa 5 bilood inay igu qaadatay codku, oo de maalin walba maalin hal maalin hala sameeyo hebii maaha, bahasha inay isku dhadhan noqoto oo isu dhowaato oo isu lasu keeno ayaa la doonayaa. Waayo waxaana igu kalifay sheekada Hadraawi nooga sheekeeyey oo yidhi saas saasaa heestu ku dhalatay oo anna igu timid. Marka dee Hooyo sidaasay u dhacday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Tacsida Maxamed Saleebaan aad iyo aad bay dareen adag noogu leedahay. Haddii aan ku noqono oon hadda sheegno oon hadhow sheegno oon berri sheegno oon maanta sheegnana, ducada aan uga tegayno unbaa qiimo laho ka raacaysa isaga. Hadalkan dhinacana waxba u tari mayso. Maxamed Saleebaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa Qaadira Raxiimka ina abuurtay inuu jannada ka waraabiyo. Hore ayuu yidhi abwaan weyn oo annaga fanka aabba noogu ah, Cabdilaahi Qarshi, waa ayaanba ayaan duni aakhirsamaan nina aanu lahayn oo dhaqsan looga idlaan. Annaga dhan dil baan ku xakumanahay. Wuu naga horreeyey. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dadkiisa wuxuu u taray, hadday diiniyo tahay, hadday wadaniyo tahay, hadday heesaha jacaylka tahay, waa waxa ummaddu maanta ugu wada ooyeyso ee lagu wada tacsiyeynayo, ee xataa aqala caadiya looga dhigay tacsi oo aan ugu ogahay oo maaragt sidii walaalkoodoo dhintay ama waalidkoodoo dhintay. Taas wuxuu ku mutaystay wanaagiisii tirada badnaa, nin ceeb yar oo aan cidna wax ka sheegin oo aan dembi badnayn Ayuu ahaa.
Dhinaca fanka taariikhda, adigu goorma isbarateen?
Aniga waxaan isbaranay fanka markaan soo galay, dadkii talada fiican i siiyey ee wuxuu Maxamed Saleebaan ku xasuustaa markii heestii ugu horreysay la ii sameeyo sidaa eegay, wuxuu yihi: "Codkaagu halka sare iyo halka dhexe iyo halka hoose intaba wuu buuxin karaa. Waxaad awood u leedahay," buu igu yidhi, "inaad fanaaniintu way kala yaqaanaan. Hablaha qaar baan nimanka la heesi karin, hablaha meesha dhexa kale keliya ka heesa ama meesha hoose ka heesa. Hadday la heesaanna mid mid bay la heesaan." Wuxuu igu dhiiriyey, weli hadda weli ninba lama heesin, waxaad la heesi kartaa inta fanaan heesta oo dhan, waayo codkaaga saddexda noocba ku jiraan. Intaa marka lasoo dhaafo, waxaan la qaaday heesta Qarannimo, anigoo markaa boqorka codka uu yahay isagu. Aniga waxay ahayd markaa dhiirigelin, dhiirigelin faan bay ahayd. Markii lasoo xulay lagu yiri Maxamed Salmaan heesta la qaad, aniguna waqtiyadii aan cusba ay ahayd, waxay ahayd adigu 72-dii meelaha. Dhiirigelin bay ahayd, horumar bay ahayd oo aad baan ugu farxay. Haa, marka waxaa kaloon aad u xasuustaa mar aanu Suudaan tegnay oo dadkii meeshaa socday aan ka xasuusan karo Axmed Rabsha, Maryan Mursal, Khadiijo Maxamed Qalanjo, Faynuus Sheekh Daahir, Maryan Mursal, aniga iyo ragga oo dee badan. Markii aanu magaaladaa tegnay, aanu xafladii dhammaynay, dhammaan joornaalka Suudaantu waxay isku raaceen kelmad la yidhaahda "Codka Maxamed Saleebaan waa tarwat almacdaniya." Habkaasay u qorayaan, yacni dad baatrool lahoo kale weeyaan codkiisu, taajir. Marka dee ma waan ku qiiroonayahay, Allah u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhammaan horta waan salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan muslimiinta iyo intii wax garanaysoo dhan. Walaalkeen Allah u naxariisto subxaana wa tacaala. Ilaahii na abuurta wadaniyo u ahay, afgaaban, xalaal dayibana ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalkeen jannadii fardowsaad inuu ku basharo. Maxamed Saleebaan intii taqaana yaa taqaana, inta aan oqoonin oqoon kama ay rabto kama u rabo, waa kuwa halkaas heesiisyaa ka baxaya waxuu ahaa. Marka annaga calool xumo waxaa noo ah 20 iyo dhowr sano oon dadkeenna annagoon is arkin midba meel ku dhinto. Taasaa calool xumo saa'id ah. Haddaan isla joog lahayn oon rogrogo lahayn, yaa maanta dhibaatada wallaahi bilaa calool xumada qabatay inaysan marna ay qabateen. Marka Allaha u naxariisto, waa berina Allaha u naxariisto Ilaahay idankiis. Waa dad kala haagay oo kala cararay oo adduunka kala buuxshay. Allah isu soo kaana celiyo intanada hartay, asagana Allaha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo walaalkeen Ilaahay idankiisa, rasuulka fadligiisa.
Xalwa, dhinaca musiga maadaama aad tumi jirtay, ma jiraa heese aad ka qayb qaadatay Maxamed Saleymaan heesuu qaaday ama aada xasuusataba heesihiisa?
Nacam, aniga barnaamijka hirgelinta heesahan joogto u ahaa jira. Heese badanaan u tumay, heese oo duubayaan tumay, heese oo la duubayaan tumay, heese oo barnaamijyada lagu soo bandhigi jiray. Ile barnaamijka waxaa lagu soo qori jiray hadba saf fanaaniinta heesayga. Heese badanaan u tumay. Nin dabacsan oo adeer adeer maxaa kaa siiya, xataa qofku asoo fikira hadduu arko oo dabacsan. War dad xunba ma aanaa lahaa jirin anaga, dad xunba ma aanaan lahaa jirin waagi hore, laakiin hadda wada waqtigaa isbedelay.
Waa tahay, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii baroor diiqda ee fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaa isna dhowaan geeriyooday fanaanka Xaaji Ikarleeb oo ka mid ah asaasyaashii fanka banaadiriga. Waxaa stuudiyaha ila fadhiya, waxaa ila jooga fanaanka weyn ee Suufi Shiiqow oo taariikhdiisii fanka wax badan ka yaqaanay. Suufi Shiiqow, kusoo dhawow. Xaaji Ikarleeb, Suufi Xaaji Shiiqow, bal nooga waran taariikhda Xaaji Ikarleeb iyo weliba waxaad ka taqaanay Maxamed Salmaan laftigiisa oo isna geeriyooday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Xaaji Iikar Liib, naxariistii jannada Alla asiiyo.
Wuxuu geeriyooday shalay ma ahayd daraad oo taariikhda ahayd 10-ka bisha 10-ka ahayd. Isla habeenkii waxaa dhacday isna Cabdigaab la yiraaho, dadka gaagaabnaanta yani ee majaajilada ku sameeyi jiray riwaayadaha reer Banaadiriga. Isla habeenkii Cabdigaabaa dhintay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shalay waxaan ka qayb galay sanad guuridii koowaad 18 oo raadiyo oo ku midoobeen Raadiyo Ereg, anigoo saxaafadaha meesha joogaan faa'iideyahay aan u sheegayo. Naxariistii jannada Allah siiyo Xaaji Ikarleeb. Waxaas ahay aktarkii ugu horeeyey ee National Theatre riwaayad ku dhigo Banaadiriya ah.
Oo Banaadiri.
Xaaji Iikar Leeb, naxariistii jannada Allah siiyee.
Sanadka horta goorma ahayd sanadkaas?
Oo
Aktarka ugu horreeya uu noqonayo.
68-dii miyaa, sagaalkii soo dhowaantiisa. Riwaayaddii ugu horeysa reer Banaadir, Talaxume Talma Badshaa la dhihi jiray. Riwaayaddii ugu horeysa Banaadir tiyaatarka lagu bilaabo. Ilaahay naxariistii jannada ha siiye Xaaji Iikar Leeb. Waxaas ahaay aktarkii ugu horeeyey ee riwaayaddii loogu magac daray Talaxume Talma Badsho oo tiyaatarka riwaayad Banaadir lagu dhigo, atoorigii ugu horeeyey oo jilaayaas ahay.
ee jira
Xaaji Iikar Leeb, naxariistii jannada Alla siiye, waxaas ahaa jiray actar aad iyo aad u fiican. Kooxaha Banaadiriyada waa badneed, Iftinaa jirtay, Deegaanaa jirtay, Jeegaanaa jirtay, ma soo koobi karo. Koox badanaa jirtay oo koox walbe riwaayad Banaadiriya soo alifeyso keensayso. Marka Leeb waxaas ahaa jiray, waaba la wacanaayey, meeshaa laga wacanaayey. Atooraha soo baxaayo iyo atriishada soo baxayso waxaas beri jiray, yani cayaaraha heesaha qaabka loo cayaarayo. Leeb waxaas ahay nin bulsha ee xataa howlada waa beri waa ula shaqeeyi jiray qeybta maxaa la dhihi, shumey ha folklore dance waa ula shaqeeyi jiray, riwaayadaha ula sameeyi jiray. Wixii oo maaragtay tababar sii karna waa sii haayey. Xaaji Iikar Leeb haddana waxaa kaloo isku fiicnay isiga dadka oo guurka u kala socneen dadka as ahay. Markii ugu horeysa gabar Talyaanigaas aroosay, gabarta Talyaaniga gabar u dhashay. Hadda maanta Talyaaniga kasoo baxoosaa la sheegaya iyada naftirkeeda. Naag kale oo maaragtay heer Xamartan cadcadka ahaa as aroosay.
Adigu wuxuu ahaa nin meelo kala duwan wax ka guursaday.
Haa.
Waa tahay, riwaayadaha uu jilaa ka noqdo uu ka qayb galay, marka laga soo tago taa hadda sheegtay Kuwo kale oo xasuusantahay ma jirtaa?
Talo Xumo. Haa.
Aniga waxaan xasuustaa Cadaabta Caashaqa inuu filimkii uu ku jiray.
Waxaa ku jiray, haa, Cadaabta Caashaqa. Waxaas ku jiray ka horeeyey maxaa kartaa, maxaa la yidhaahaa?
Asraarta Jaceylka ma ku jira?
Asraarta aniga ma fiirsanin. Waxaas ku jiray Sadmala Sariiglay. Waxaas ku jiray Ka Harweysi waa ku haysataa.
Weysay.
Waxaas ku jiray Duq aan da'diisa ogeyn. Waxaas ku jiray Da'diisa ogeyn.
Duq aan dantiisa ogeen. Da'diisa ogeen.
Duq aan da'diisa ogeyn.
Waa gartay. Marka Shareera wadami ah.
Haa, Shareero.
Marka waa tahay, riwaayadahaas oo kale doorka actarku jiri jiray, soo ma?
Actara was ahaaya xataa tababarana waa ahay.
Laakiin asaga ma Tababarana waa ahaa.
May, waa jirtaa hal hees oo waxaa jira waagii heesaha Hindiga lagu heesi jiray, hees wadani oo Doctor Rafi sameeyey oo asiga ku heesay, hees Diloori la yiraaho.
Oo wadani ah.
Oo wadani ah. Haddii wax yar waa kaa tusi karaa.
Haye.
Hooy, ninku gaadaayo maa loo gar sheegtaa, ma loo gambadaa ninkuu soo gargaari. Hooy, ninku gaadaayo maa loo gar sheegtaa, ma loo gambadaa ninkuu soo gargaari.
Genni garabka u gado geeriyaa karoon, gambirkii waa noo go'ay, guulaana siiyey, gaaladii waa guurti, guhaadkiina naga go'e. Guuleyste, guuleysta, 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 guuleyste, guuleysta, guuleysta, guuleysta. Waa soo heesaraaf.
Hees wadaniga.
Waas wadani oo laakiin laxankiisa Hindi ah.
Waa tahay. Waxaa iiga warantaa marka Xaaji Iikar Leeb jilaayu ahaa, dabcan fanka Banaadiriga aada uga dhex muuqday. Dhowr iyo 20-kii sano u dambeeyey ee dagaalada iyo ay dhacayeen, ka waran, ma dalku gudihiisa ku noolaa mise marar wuu baxay oo dibadda u aaday?
Ilaahay sawarii ima anaga siiyo. Xaaji Iikar Leeb dagaaladii sokeeyaha wadanka gudihiisa meel as ugu baxay ma jirin.
Fanki ma watay marka?
Laakiin waxaa wax laga xumaadi noqotay, Xaaji Iikar Leeb muddo dheer u xanuunsanaa, dadka baryada jecelna ma ahayn. Xanuunka markii isku weynaadiyo isbitaalka loo qaaday, isbitaalka markii la geliba si takhtarkaba ma is arkin, waa dhintay. Anigoo fursadaas ka faa'iidaysahayo, shalay markaan tacsiyada Leeb iyo intay Cabdigaab oon ka sheegayay, yani munaasabadaas kuu soo sheegay sanad guurida koowaad ee shalokada 13 2013, isla markii Maxamed Saleemaan la soo sheegay oo Cabdijiir soo joogsaday, soo ordaayo, Cabdikariim Jiir soo ordaayo, soo joogsado, microfonka soo joogsado, noo sheegay. Naxtinta aan naxay ma umaleeyi kartid. No tan kale waxaa wax laga xumaaday oo xaliyoo dhan aan la oohaye oo haddadaa naftirkiisii aan la ooynayo. Xali waxaan telefishinka qaranka ka dhegeysahayey Maxamed Saleemaan markiis noolay ee taakuleenta soo weydiisanayey boqorkeeni codka Soomaaliya, haddii wax ay lagu daaweeyo intii loo raaraadihayo daawo la-aan asuu dhintay. Haddii Xaaji Iikar Leeb, Allah u naxariistee, oo 2 sano ku dhow oo sariir saarnay oo xataa dad usoo joogsado ama yacni kaalmadaasa Xaaji Iikar Leeb loo keeno oo wax sheegaya xataa la arkin. Marka anaka fanaaniinteena hadda joogna unakan maxaa noo dambeeya aan la ooyaa, maxaa noo dambeeya waaya boqorkeena codka ahay haddii oo wax lagu daaweeye la raadiyayo.
Maxaa hadda ku talo lahayd marka shacabka Soomaaliyeed iyo fanaaniinta iyo mas-uuliyiinta, maxaa u sheegi lahayd?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa fanaaniinteena kuweeni qaranka hore. Marka fanaaniinteenna waaweynaay waxay isku daaweeyaan intii loo raaraadihayo ay naf waayaan. Waxaan leeyahay fanaaniinteenna kale oo hadda sariira noo saasaaran, sida Cabditahliil Warsame camal maano, sida Maxamed Awasgeedo Diine, Madiina Cabdi, maxaa lagu daraa?
Madiina Cabdi Cali.
Madiina Cabdi Cali makasti walaasheena maxaa Binti Cumar Gacal naftirkeeda boos waaye in lasoo kaalmeeyo oo baabuur loo la sameeyo oo niyadka loo dhiso. Fanaaniinteena, fanaaniinta adduunka maa ka xunnahay unaka? Kuwa adduunka dhanba qaymay leeyihiine, kayn kuwayna maxaa hoos u dhigay? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinteena oo dibidaha ku nool, fanaaniinteena oo waddanka hadda ganacsatada isku bedelay, dhammaan ganacsatada ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay ku nool yihiin, waxaan leenahay war hooy, nin walba ninkiisi, nin walba ninkiisi, yaah taariikhdoodii buugaa lagu qorooyaa, nin walba ninkiisi. Unuka waxaan nahay dadkiinaa nahay, maniga dhaceeno. Maanta haddii dhulka noogu jiidiin, wallaahi ina kale dhib qabtiin. Soomaaliyey, fanaaniintii aad ku faanayseen garab usoo lahaada, gacal usoo lahaada, gacan usoo lahaada, niyadka alloo soo dhiso, qalab muusika alloo keeno, lacag alloo keeno, tiyaatarka alloo dhiso, fanaaniinta yacni maaragta taakuleen gaar ee alloo firiyo, hala daryeelo.
Daryeel la'aana uu dhammaan hoonayay annaga la soo gaaro. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waxaan isugu nimid inaan u tacsiyeyno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, isku tacsiyeyno gaar ahaan Waaberi, hobolada Waaberi, gaar ahaan eheladii iyo qooskii uu ka geeriyooday marxuumkii fanaankeenii weynaa Maxamed Suleymaan Tubeec ee Soomaalida u taqaanay boqorka codka. Runtii sida ay fanaaniintii hobolada Waaberi ay sheegeen, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed qiimo badan ku leh, wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed ee aada ugu faani jirtay waayo badan. Insha Allah Ilaahay waxaan ugu baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay siiyo, anagana Ilaahay qaatimada noo suubiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaam, faman zuxzixa cani innaar waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alguruur. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed, magaca ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, magaca saraakiisha qaranka ee Soomaaliyeed, magaca fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dhammaan magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan isaga tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta laheyd ee ku timid, Allah u naxariistee, Maxamed Suleymaan Tubeec. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tagana samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogteen samar Ilaahay ka siiyo. Annagoo gudanayna waajibaadka qaran eena saaran, waxay dowladdu markii ay tashatay, madaxda sarsare ee qaranka iyo wasiiradu ay isla go'aamiyeen, annagoo ka duulayna qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo dalka iyo dadka shaqo usoo qabatay, shaqadaas oo astaan u ah dadka muwaadiniinta waajibaadka saaran inay ka gutaan dalkooda, annagoo ka duulayna tilmaamaha uu leeyahay qofka muwaadinka, annagoo fiirinayna waajibaadka naga saaran in muwaadiniinta la xuso, annagoo og Maxamed Suleymaan Tubeec taariikhda uu Soomaaliya ku leeyahay oo kumanaan kun oo sano oo soo socota la xasuusan doono, annagoo fiirinayna inuu kudayasho mudan yahay, waxaa la isla gartay in Maxamed Suleymaan Tubeec, Allah u naxariistee, dalkan gudihiisa lagu aaso, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa kaloo rabnaa inaan idiin sheegno inaan ehladii la xiriirnay, islamarkaana aan go'aansanay in aan fududeyno soo qaaditaanka marxuumka laga soo qaaday dalka Jarmali ee la keenaya caasimadda Muqdisho. Waxaan gadaal ka soo sheegi doonaa waqtiga la aasayo iyo meesha lagu aasayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maalintii dunidow madow milic soo baxdee, waa maalintii dunidow madow milic soo baxdee.